Saddexdan maalmood oo maanta ka bilaabanaysa oo aan ku daahfurayno inaan uga arrinsanno samaynta iyo diyaarinta istiraatiijiyadda bahdan cadaaladda. Runtii bah markii la yidhi waxaa loo xusay, waxaa loo xulay kelmad af Soomaaliga aada ugu habboon oo ka habboon sector. Sector waa waax, laakiin bah markii la yidhaahdo waa dad wax gaar ah ka dhexeeyaan oo hooyo isku keentaa la yidhahdaa bah. Marka hooyo dadka isku keentana dadka way isaga dhow yihiin, marka waa kelmad lala helay waaye. Labo, bahda cadaaladda marka ay wada socoto oy qorshe wada samaysato, iyadu diyaarsatay ee aanan dusha looga keenin, ayaa xoola biyo cabaan. Xoola biyo cabaan waatay Soomaalida tidhaahdo markii ceelal iyo heshiiso oy talo isku raacdo ayaa xoola biyo cabaanoo. Ma aysan jirin sida la sheegayba qorshe ama istiraatiijiyad ka dhexaysay bahdan, ma aysan jirin bahda cadaaladda. Maanta ayaan u fadhinaa, waa taariikhi, macnaha wax taariikhiya waaye. Marka taladaasu tala runtii quman waaye. Macnaheedu waxay tahay haddaysan jirin tala ka dhexaysa, istiraatiijiyad ka dhexaysa haddaysan jirin, macnaheedu waxaa qof walba iyo qolo walba foolkeeda iyo jidkeeda ay wax u samaysanaysaa, waxayna keenaysaa iska horimaad iyo contradictions iska wada hor imaanaya oo aan u adeegaynin bulshadaas cadaaladda u baahan oo aan mas-uuliyaddeeda hayno. Marka dhammaan mas-uuliyiinta maanta waa idiin mahadcelinayaa inay abuuranto faham la wada fahamsan yahay ujeeddooyinka aan u soconno, qorshaheenna, istiraatiijiyadda aan ku shaqaynayno, faham naga wada dhexeeya. Fahamku markuu midaysan yahay, qorshuhuna midaysan yahay, yaa waxaa fududaanaysaa adeegga la adeegayo oo cadaaladda lagu adeegayo. Marka runtii maanta dhammaan weliba at this high level u dhammaystirannahay oo aysan cidna naga maqnayn, bahdii u dhammaystiran tahay inaan ku dah furno saddexdaas maalmood, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradaha kala duwan ee annaga nagu jira iyo aragtiyadaha kala duwan ka faa'iidaysanayna, annagoo ka faa'iidaysanayna midda caalamiga ah ee sida la sheegay soo cusboonaatay, maadaama annaguna adduunka aan qayb ka nahay, aanan rabno mar walbeeto wixii ummadaha kale u shaqeeyey inaan tusaalayaal wanaagsan ka qaadanno khibradahooda. Marka dhammaan waan idin soo wada dhoweynayaa. Maanta waa noo daahfur. Waxaan rajaynayaa marka inoo dhammaato inaan faham guud ka wada qaadannay qorshaheenna iyo istiraatiijiyaddeenna. Waxaad ogtihiin dalka waxaa ka jira qorshe la yidhaahdo NDP, haddana la rabo inuu wareego NTP. Marka wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda dhammaan waxaan rabnaa istiraatiijiyaddeenii inay ka horeyso qorshaha, inay ka horeyso oo qorshahaasu lagu dhisi doono NDP-ga, lagu dhisi doono istiraatiijiyadda bahdan oo hoos ay ka timaaddo oo qorshahaasu mataqaanaa qayb uu ka noqdo. Marka waxaan kaloo rajaynayaa 5 sano kadib, sida hadda qorshaha ku qoran, 2025 Ilaa 2030, 5 sano kadib, bah cadaaladeed oo wada shaqaysa way u dhammaystiran tahay qaababkii ay ku shaqaynaysay, qorshayaasheedii, istiraatiijiyadeedii u dhammaystiran tahay, inay soo bixi doonto. Socodkaasuna halkan maanta uu ka bilaabmi doono. Dhammaan guul ayaanu rajaynayaa bahda iyo wada shaqaynteeda, isla jaanqaadkeeda, wada socodkeeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.